Cid kuu sheegto ma lahan in nolosha aysan kuu fududaaninin. Adiga ayaa adkaanaysid, nolosha la qabsanaysid, lana jaanqaadaysid, ama waxaad noqonaysaa qof isdhiibo oo baregresmo. Haddii aad dareentay markaa in marxaladda aad ku sugan tahay aad ku wareersan tahay, meesha aad u socota aadan ogeyn, muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay. Waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqooyin inta badan aan lagu sheegin, nolosheennana qaabeeyo. Kow waxaa weeye, wakhtiga ayaa ka muhiimsan lacagta aad helayso, gaar ahaan markaad dhalinyaro tahay, xirfadla tahay, aqoonna aad leedahay. Wakhtigaada ayaa 100% ka muhiimsan meesha aad gelinayso, meesha aad gelisay lacagta aad ka heshay. Way fahmi sooma? Wakhtigaada markii aad ka warqabto, meel u qalanta aad geliso, return kaaga soo laabanaya uu sarreeyo, that's when return fiican aad helayso, qiimaha wakhtigan aad ogaanayso. Marka waxaad ogaataa, hoosna aad ka xariiqtaa, markii aad gorgortamayso ama aad dad la hadlayso ama aad dad rabto inaad ka qaadato, wakhtigaada meesha aad gelinayso waxa kaaga soo laabanaya ma yihiin ama ma tahay wax u qalmo? Waayo waxaa macquul eh, 100%na dhici karto, haddaad plan haysatana dhacayso, wakhtigaas meeshay waxa yar aad gelinayso haddii meel kale aad gelayso in return badan oo weyn uu kaaga soo laabanayo, laakiin bilowga aysan noqonin wax soo saar weyn aadan ka helin, ayna kugu adkaato in aad dhahdo, "Aw, shaqadaas haddaan qaadan lahaa ka waran maanta, lacagtan baan samayn lahaa ama lacagtan baan heli lahaa, while haddeertaan aan ku dadaalay businesskan aan abuuray ama xirfadan aan baranayo, wax return aan ka helin, wax iga soo laabanaya aysan jirin." Laakiin let's say in 3, 4, 5, 6 months kadib, waxaa laga yaabaa xirfadii aad baratay ama businesska aad bilaabaysay double or triple the lacag kaasoo geli lahayd shaqadii aad qaadan lahayd daraad inay kaasoo gasho, halkaasna aad ku noqoto qof isku filan, independentina ah. Arrinta labaad waxaa weeye, oo very important, meel ku qoro: ha qaadanin talo qof walbo oo kaa weyn oo ku siiyo. Qof walbo oo kaa weyn talo walba uu ku siiyo ha qaadanin, waayo doqon walba wuu weynaadaa, cimrigiisana wuu koraa. Si walbuu doqon u yahay, xayraan iyo maskaxdiisana ay eber u tahay, da'da way kordhaysaa, ma istaagayso. So haddii aad dhahdo, "Oh, qofkan waa iga weyn yahay, so taladiisa waa inaan qaato maanta," ogow in meel cidla aad ku soo dhacayso berri, doqonna tala aad ka qaadanayso. Marka ka warqab cidda aad talada ka qaadanayso. War ma xayraan baa mise waa doqon? Cid walbana talaha ka qaadanin. Taladaa qaadanaysana miisaan oo rog rog: maxaa iga soo gelayo? Maxaan ka faa'iidayaa? Sidee ii saameynaysaa? Wax noocee iiga imaanayo? Faa'iido nooceen ka helaya? Khasaare noocee iiga imaanayso? Hakada miisaan wax walbo. Qof walbo xayraan talaha ka qaadanin. Da'dana qofka ha ku qiimeynine, waxaad ku qiimeysaa cilmiga iyo aqoonta iyo miisaankiisa meesha uu taagan yahay. Arrinta saddexaad waxaa weeye, qofkii kuu keeno sir ama qof kale warkiisa, waxaad ogaataa berri sirtaada inuu iibin doono, warkaadana qof kale uu geyn doono. Arrintan si 100% uguma baraarugsanin, xaqiiqo weeye midaas. Laakiin runtaa waxay tahay, maanta haddii war ani aad ii keento, beri ani war ayaad iga qaadaysaa, qof kale ayaad u geenaysaa. Waxaad ogaataa marka qofka saaxiibka ah ama qof aad aragto inuu war kuula soo ordo kuu keeno, "Hey, maanta ma ogta wixii dhacay? Waxaasi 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 waxaas baa dhacay." Ask yourself, why uu qofkan warkan kugu sheegaya? Why? What's the reason behind it? Okay, because war buu rabaa inuu kaa qaado and then tomorrow uu geeyo Farxiye iyo Xaliimiyo Cabdi iyo Cabdullaahi iyo Cali, soo ma oo lo Cabdixakiin shalay saas buu kaa sheegay, saas buu ku yiri. So anaad war iga raadinaysaa, saad war iiga haysana anigaad war isiinaysaa si aan u hadlo, kaaga sheekeeyo qof kalo, dabadeedna aad warkayga u suuqgeyso. Marka ogow, cid maanta war kuu keento, siro kuu keento, sirahaada bay beri iibin doonaan, dad kalena ay la wadaagi doonaan. Arrinta xigta waxaa weeye, qofka waxaad ku qiimaysaa ood ku judge garaysaa cadowga uu samaysto. Waxaad arkaysaa qof cadowgiisa, let's say cadow ba aan lahayn. So how will you judge that person? See u judge garaynaysaa qofkaas? He doesn't have any enemies. Basically we can say qofkaas waa people's pleaser, qofkii dhahan dadka qanciyo, qof walba u yimaado inuu qanciyo isku dayaa. That's why cadow uusan u lahayn. Laakiin qofka dantiisa raacdo, danihiisa fiirsado, tiisa ka hormariyo dadka kale tooda, cadow badan buu yeeshaa. Waana qofkaas qofka horu socodka ah. So haddaad aragti qof cadow leh oo lale niyow Cabdulaahi iyo Farxiyo iyo Ifraax, waxaa weeye way kibir badan yihiin, way isla wen yihiin, dadka lama hadlaan, haddaad wacdo waxay ku leeyihiin, "Waqti ma hayno, we are occupied, bla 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 bla." Haddii aad waxaas weydiisa, they'll tell you this and that.
Haddaad aragto qof marka saas loo eedeynayo, wax looga sheegayo, remember qofkan wax buu figure gareeyey, wax buu ogaaday, tiisuu prioritize gareeyey. That's why qofkan uu qofkan kale u nacay. Sababta u nacan waxaa weeye, muxuu waxaan rabay iigu sameyn waayey? Maxay waxaan rabtay waxaan rabay iigu sameyn weyday? That's basically the reason uu qofkan kugula dagaalaya, cadowgana aad ugu noqonayso, cadowna uu kugu samaysanayo. So adii beri markaad rabto marka qof inaad judge garayso, dhahdo, "How is this person? Siduu ani ila jaan qaadi karaa?" Just look around. Qofkan ma isolated ba? Keligii socod miya? Waqtigiisa ma ka faa'iidaystaa? Wax soo saar fiican ma leeyahay? Markaad la hadasho, qof isku organize garaysan maya? "Oh, maanta ma saari karnaa?" "No, today I have another commitment." Qofka hadduu ku dhaho, that means this person wuu isku aadan yahay. Hadduu isku aadan yahayna, keligii socod uu yahayna, dad badan baa dhaleeceyn doono, cadow u arki doono, ama qof ma aragtay kibir badan oo isla weyn oo balan istaagay. So qofkaas markaad aragto, qofkaas wax ka raadi, because qofkaasa wax kusoo gelinayo. And judge the person by the enemies that he makes. Cadowga uu samaysto ama cadow ahaan si loogu arko ku judge garee qofkaas. Arrinta xigta waxaa weeye, arrinta waa cajiib, wayna dhacdaa, in a way scamming waan dhihi karnaa. Waxaa weeye, tuug hadduu ku shumiyo, mac hadduu ku siiyo, tuug hadduu mac ku siiyo, ilkahaada tiri. Waxaa ula jeedaa, tuugga marka uu wax wanaagsan kuu sameynayo ama aad isku aragto, aad dhahdo, "Oh, maanta tuuggii waxaas wanaagsan buu ii sameeyey," remember, dan buu lahaa, wax kaluu kaa xaday, wax kaluu kaa qaadan rabay. It's unspoken truth, waa xaqiiqo aan inta badan la sheegin oo laga hadlin badan, waa xaqiiqa jirto, reality. Qof hadduu maanta wax kaa xadi rabo, dhulku isku kaa dhigaya. Have you ma akhrisay buuggan 48 Laws of Power? Qof markuu rabo inuu kugu adeegto ama uu kaa shaqaysto ama uu ku isticmaalo, waa inuu dhulku isku kaa dhigo, waa inuu favor iyo asxaan kuu sameeyo, waa inuu wax wanaagsan kuu sameeyo, waa inuu ku soo jiito. Markii uu ku soo jiito, uu isu kaa furfuro, adigana aad isku furfurto albaabadii, aad dhahdo, "Oh, maanta waxaana dhacay, saana damacsan, saana saman, saana saana," then wuxuu kaa rabay dhan wuu kaa helay. Okay, so danta la leeyahay weye. Marka buuggan 48 Laws of Power waxaad ku arkaysaa in ay ku qoran tahay "Despise the free meal." Soo ma qofkan markuu wax bilaasha ku siinayo, berri waa asxaan buu kuu sameeya, berri buu rabaa in uu asxaantaas dib uu kaaga qaato. Laga yaabo inay hal asxaan tahay uu kuu sameeya adiga, laakiin adiga uu kaa qaato dhowr asxaan oo kale. Tusaale, waxbaad maanta u samaysay, beri wuxuu ku leeyahay, "Waxaas ii samee, niyo waxaas ii samee, niyo waxaas ii samee." Haddii aad diidan, wuxuu ku leeyahay, "Niyo soo saaxiibkaa mihi aniga waxaasi arrintaas kuu sameeyey?" Laga yaabo xataa inuu leverage ahaan uu isticmaalo favorka uu kuu sameeyey. Waxaan ula jeedaa, haddaad aragto qof si bilaash wax kuugu sameynayo, haddaad aragto qof asxaan iyo wanaag badan aadan ku tuhmi jirin oo aad ku aragtay asxaan iyo wanaag badan, ogow, he has an agenda. So dib isugu laaba, boorsadaada baar, ilkahaadana tiri. Arrinta xigta waxaa weeye, dooro dariskaada intaadan dooranin guriga aad degayso ama aad iibsanayso. Dariska waa waxyaabaha inta badan dadka saameeyo. Waxaan ognahay wadamadan horumaray markaan soo galnay, xadaaradda iyo magaalooyinkan maaragtay horumarsan, waxaan ognahay inaan aad la isaga warqabin daris ahaan, in qofka dariska maanta aanay igu dhegan aanan ogeyn cidda ay tahay, ma reerba ma iskaabula, maxay yihiin, I don't know. Laakiin waxaa muhiim eh dariska si dadban in adiga haddaysan ku saameynin, owlaadaada ay u saameynayaan. Sina waxaan u ognahay diintanada inay inta badanna dhahdo dariskiina ka warqabo, hadday qadaan iyo hadday baahan yihiin iyo hadday wax jiraan, try to provide for them, caawiya waxaad ku kari kartaan ood caawin kartaan. Vice versana, ayaga haddii aad ka liidataan ood ka hooseysaan, inay idin caawiyaan ayaa mas'uuliyad ka saaran, waana qaab ajar iyo wanaag aad ku helayso. Taa ka soo tag, adduun baan ku noolnahay, caruur baad dhalaysaa, caruurta aad dhashaan fagfagtoodii orodkooda baa badanayo, dariskii bay u gelayaan, caruurta dariskay la sheekaysanayaan oo la ciyaarayaan. Hadday daris xun yihiin, caadooyin iyo dhaqan xun iyo maaragtay wax xun bay kala soo laabanayaan. Hadday daris wanaagsan yihiinna, wax wanaagsan bay caruurtaada barayaan ay u jihaynayaan. So basically, intaadan guriga aad degaysa aadan dooranin, dariska aad la degaysa dooro. Arrinta xigta waxaa weeye, gacmaha maanta kuu subciyo beri bay feerkuu duuban doonaan, la soco. Maxaan ula jeedaa? Waxaa jiro dad dantooda kaa dhex arkayo, dantoodana kaa dhex fiirsanayo, dantooda intay kaa dhex arkaana "Well done" ku dhahayo. By the time dantooda aysan kaa dhex arkin oo adigana noqotid qof dantiisa raacanayo, in intii feer lagu duubto Sida la rabo lagaa samaysanayo. Inaway siyaasadda lagu isticmaala. Siyaasadda waad arkaysaa in Soomaalida siyaasiyiinta ay dhahaan siyaasadda dan joogtay leedahay iyo waxaas. I think something like that bay ahayd. Siyaasadda dan joogtay leedahay, saaxiibtina ma lahan. I think saas bay ahayd. Waxaa loola jeeda waxaa weeye, as long aan danteyda kaaga dhex arko, waa kuu nacamlaynayaa. Haddaan danteyda kaa dhex waayana, halkaas baan soo istaagaya, waxaan leeyahay villada ka soo bax, feer baan kuu duubanayaa. Marka waxaan kugu darayaa, dadaal walbood samayso dunidan, it's not guaranteed inaad guuleysanayso oo horumar gaarayso. Taas waa inaad maskaxda ku haysid, however aa u dadaashid, because life is not fair, we know that, soo ma? Nolosha waxaad arkaysaa qof jiifo noloshii life aad arkaysa silver plate ay ku siinayso wax walbo. Waa jiifaa, he is not doing much, wax shaqa ma qabanayo, dadaalkiisa ma arkaysid, isbedelaad ma sameynayo, but yet nolol kaa fiican buu ku nool yahay, nolol kaa qurux badan buu ku nool yahay. Adigana waxaad arkaysaa adigoo dadaalaysid, hurdalaan kugu dhaceyso, habeenkii dhafraysid, wax baranaysid, wax samaynaysid, wax daabicaysid, dad wax ka iibinaysid, inta maraysid, xagga maraysid, yet you are not succeeding. So what is wrong? You are not succeeding. So problemka maxaa weeye? Problemka waxaa weeye nolosha fair maahan and it's not guaranteed that you are going to succeed. Arrinta xigta waxaa weeye, waxaad ogaataa inaad ka kori doonto dad badan oo aad la soo nooleed ood la soo kortay. Taas dhibaato maahan, mushkiladna maahan, ceebna kugu maahana. Ka warqabo, la soco, waayo by the time aad is aragto qofka saaxiibkaad ahayd inaad ka kortay oo isku daraje, isku marxalad ina taagneen, it's a sign that you are progressing, it's a sign that inaad horey u socoto, it's a sign that inaad isbedelo sameynaysid. Waana tilaabo iyo calaamad fiican weeye. So ogow marka in aad ka korayso asxaabtaada. So hadhihin saaxiibkay saas buu i arkaya haddii saan aan sameey. And I've seen a lot of arday ama dhalinyaro badan oo ila soo hadasho ay dhexayso, "I have been doing this and I do this, but if I stop it, haddii aan joojiyo, waxaan ka baqayaa saaxiibadey ama saaxiibkay inuu si qaldan ii arko, i dhaho, 'Niyahow, waa naga dhex baxday oo waa nacday.'" Haddii aad tahay qof dhalinyaro arrimahaas hadda ka fakiraya ama ku jiro, please, you don't have to care about your saaxiib because he doesn't care about you. And the reason is, saaxiibka waxa aad la sameynayso wuu ogyahay inay yihiin wax xun oo adiga aanan kuu fiicnayn, yet he's telling you to do it, aan isla sameyno, wada sameyno. Badan hadduu saaxiib wanaagsan yahay, he could have said, "Niyo, bahashaan iyo arrintan aan sameynin wayna naafisay, let's outgrow, aan ka korno, horey aan u socno, let's progress." That's saaxiibka wanaagsan, mogtahay? But hadduusan saaxiib wanaagsan ahayn, he will tell you, "Let's do it. Niyo, saaxiib xun baan noqotay, waxaan wada sameyn jirnay maanta wada sameyna, meeshaan wada aadi jirnay ma wada aadno, waxaan wada qaban jirnay ma wada qabno, because we have been wasting our time. But now saaxiib ahaan adiga you are not wasting your time, so why aad waqtigaada u dhuminaynin?" Waayo wuxuu ku leeyahay saaxiibka. Marka ogow, you will outgrow some people. Haddii aad isku aragtana, natiijo iyo tallaabo fiican inay tahay la soco. Arrintan kugu soo gabaya waxaa weeye, noloshaada adiga ayaa mas-uulka ah, waa inaad ka warqabtid. Waxaa laga yaabaa dad qaar inaysan ku baraarugsaneyn. Waxaana cajiiba dhalinyaro badan aan ku arkay inaysan ku baraarugsaneyn. They are just living their life. They don't care meeshay u socdaan, they don't care waxa mustaqbalka ay isdhihi karaan waa samayn kartaan ama waa dabaqi kartaan. Badan qof dhalinyarada arkaysaa way ku laahayo, he's 25, he's 26, he's 20, he's yet peak lineka waqtigiisa ayuu ku jiraa ugu qiimaha badneed, yet kama dhex arkaysid isbeddel iyo guul. Habeenkii dhan waa soo jeedaa, PUBG wuxuu ku soo jeedaa, ludo iyo wax kale, qamaar. Maalinkiina waa hurdaa, oo laga yaaba hataa salaadihii waajibka inay ka tagaan. Yet markaad dhahdo, "Bro, what do you have? Like, maxaa qorsheynaysaa ood samaysay?" Wuxuu ku leeyahay, "No, wax qorshe ma hayo, buufis baa lii wadaa." That's the reality, ah. Buufis baa ii socda, group five aan ku jiraayo, Canada u socdaayo, Maraykan baan u socdaa, Australia baan u socdaa, Europe baan u socdaa. Is that going to stop you from learning something new? No. Is it going to help you beri markaad meeshaas tagtay? Yes. So why are you wasting your time now? Oo beri Ilaahay kugula xisaabtama, Ilaahay intaan la gaarina dunidan aad kaga faa'iidaysan karto. By the time aad taati gaarto, aabbaha mas-uulkaa maahan, adiga ayaa mas-uul iska eh. By the time aad taati gaarto, reer baad samaysanaysaa, adiga ayaa mas-uul ka noqonaysid. Reer yaa dhisayo? Reer waxaa dhisayo wiilka caqligana ka koro, maskaxdana ka koro, dunida meeshay u jihaysan tahay u socotana og, dhaqaale ahaanna og yaraan that aad dadaalaysid ood isku dayeysid, reerkaadana ay kaa dhex arkaa inaad dadaalaysid, u provide garinaysid, waxa u keenaysid.
Qofkaas way qofka saxda u guuleystay. But then you are sleeping around, moving around, caqligaada ma kordhinaysid, aqoontaada ma kordhinaysid, war jeebkaada wax kuma soo kordhinaysid. You're just wasting the 24 hours of your life daily. Maalin walba kusoo marayso hurdo iyo qamaar iyo turbaad ku ciyaaraysaa, aad ku dhuminaysaa. But then let's say hypothetically dibaddu Ilaahay ku geeyey, kartoomaad xirxiraysaa marka, ama that's when you realize and say, "Haddaan wax baranayaa," and you have wasted 5, 6 years of your time waiting for that buufis si aad noloshaada u bedesho. Meeshaad noloshaada bedeli laheedna waxbarashaad ku laabanaysaa. Does that make sense? No, because caqli maada lahayn markaad Africa joogta, xayraan baad ahayd, and you thought meeshaas inay janno taallo, and in reality there is no janno meeshaas. In fact, qurbaha aniga fikirkan ka aaminsanahay, Africa ka noolal macaan oo ka janno fiican, janno ahaan Africa oo ka dhow. That's the reality, because xagga slave baad noqonaysaa, adigoo slave baa mas-uuliyad dheeraad ku korayaan. Okay, so you have to know, by the time aan xagga tago, I have this, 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 this in my hand aan haysto, takhasusaadkan baan leeyahay, shahaadooyinkan baan haystaa, but then by that time white collar job baan hore ka helaya. Waa inaad dhahdid. So wiilow ama gabarey, waxaan ku leeyahay, muddo badan baan ka maqnaayan filaya, 14 days YouTube wax ma soo dhigin. Muddadaas laga yaabo inaad wax ku mashquulsaneed, waxaad ku mashquulsaneedna noloshaada si wanaagsan ay u saameynayso. Haddaysan si wanaagsan noloshaada u saameynaynin, please try to evaluate yourself now. Soomaalidu waxay dhahaa, soo maahan, intaan lagu xisaabin is xisaabi. Evaluate yourself, okay? Adiga scaleka isa saar. What have you achieved so far? What have you done? What are you planning to do by the end of this year? What do you want to achieve? How are you taking advantage of our time? Are you learning something new? Caqligaadii maskaxdaada ma korinaysaa every day and time? Okay, dad cusub ma baranaysaa oo wax kugu soo kordhinayo? Are you outgrowing the friends that you had? War noloshaada horey ma u socotaa? Caafimaadkaada ma ka warqabtaa? Hurdo fiican ma heshaa? Because hurdo is priority. Getting 8, 7 hours of sleep a day is, aan is dhihi karo, waa qasab inaad maalin ka hesho. Okay, are you hydrating yourself? So su-aalahan isweydi, and if you're not asking these questions now, tomorrow there'll be a time aad dhihi karto, "Tolaayey, haddii shalay aan waxaa sixi lahaa, maanta waxaan ma imaan lahaayeen." No, ma imaan lahayn, because waad isdayacday. Waqtigaada ka faa'iidayso. Guul baana ku rajeynaya. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biirsaan u kala faa'iidno. Asalaamu calaykum.